Marka aniga taas ma qabo arrintaa iyada ah, laakiin inay dad kula jiraan, inay dad muuqaalada u duubaysay, taas waa shaki la-aan. Dadkaasaana u baahan in lasoo taago maxkamadda oo iyada laga soo saaro. Arrinta aanu soo galay tan maaha, waa arrinta odayga. Odayga anuu markii ugu horreysay waa yeelnimadiisa iyo muuqaalkiisa markaan arkay runtii iyo da-da lagu sheegay, intaan xitaa muuqaalkiisa arag, waxaan is dhahay dad baa waxay yirahdeen, "Alla, odaygu armo gabadha isugu farxumeeyey." Walciyaadu billah. Waxaan dhahay odagaa shaybka oo intaas la eg hadallada noocaasi ma geeyo la yiraahdo. Laakiin shakigayga wuu istaray, wuu istaray, wuu istaray. Marba marka dambeysa waxaan isdiidsiiyaba. Shakiga ugu badanina wuxuu ku dhashay markii maxkamadda lasoo taagay ee lasoo bandhigay CCTV-gii, ee markii meydka loogu yeedhay uu guriga yimid, su-aalihii laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Gabadha dhaawacya ma ku aragtay?" "Wax yar baan gacmaha kaga arkay," buu yidhi. Gabadha sida la arkay aynu aragnay waxa xanuun gaadhay meeshii lagu jir dilayay buu dabcan ugu yimi, ee bucuhu ku xidhxidhnaayeen, xarkuu ku xidhxidhnaayeen, ee sidii loogeed loo fiigeeyey oo dhibkii loogeed loo geystay. Tacadiga kan hore u maqlay oo mid ku cusub muu ahayn, oo habaryarteed gabadha ayaa soo hadashay oo uu abti u yahay oo tiri, "Saabiriin way ka cabanaysaa gurigaas, iisoo dir abtiyow," oo uu yiri, "Haye, waa kuusoo diray."